Waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo habeenkii xalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta daafuray xarunta daabacaadda liisamada buugaagta baabuurta oo laga hirgeliyey xarunta wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii qalabka daabacadaasi loogu wanqalayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo degmadii, maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland iyo madax kale iyo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii qalabkaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Ayaan Cabdicasiis iyo weliba agaasimaha waaxda gaadiidka.
Mishiinkani muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dukumentiga kala duwan, kaasoo digital, habka digitalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa ladahayay uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu waxaynu ahaan jiray wax dukumentiga in waraaqa lagu diiwaangeliyo. Haddii markii hore uu kaa lumo liisankaagu, aan reference dambe la helayn ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dibi gelayay. Laakiin iminka mishiinkani wuxuu kaydgaraynayaa dhammaan xogta uu qofkaasi leeyahay, haddii ay tahay xogta liisanka iyo haddii ay tahay xogta gaadhiga. Gaadhiga baa jira 1996 oo kale lala soo degay oo maanta markuu buuggii kaa lumo waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato sidii loo heli lahaa duplicate. Laakiin mashiinkani wuxuu fudaydinayaa 20 sano kabacdi plate numberka gaadhiga marka la geliyo in xogtii oo sideedii la helayo. Waxyaabaha kale uu mashiinku muhiim u yahay waxaa ka mid ah de waa secure, oo waxa weeyaan xog meel inoogu kaydsan oo aan maydhmayn.
Keenay waxa weeye, waxaa kaloo ku jira tartanka, waxaa ku jira imisaa documenti haysta. Marka waxaan idigu boorinaya inaad qaadataan dokumentiyada.
Waxaana sidoo kale qalabka mashiinka daabacaadaasi ayaa waxaa si isku mid a u soo dhoweeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka iyo weliba taliyaha birmadka iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka iyo weliba maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland Injineer Axmed Yuusuf Maxamed.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo qalabka uu inoo keenay oo inoo ku soo dadaalay aanu gobolka horu lahayn oo mashiinkani ka mid yahay. Waayo Hargeysa dee wax loo doonan jiray, qofka uu wax ka lumaana ama dukumentigu ka lumaana dhibaatay ku ahayd inuu Hargeysa u doonto ama lambaafiyo ama ay muddo ka noqoto oo ay hawl badan ka qaadato. Maanta gobolku isgaranaya mashiinka loo keenay oo dee qofka ama wax ka lumaan ama sharciga samaysan waaya la isgaranayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiirka.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa ijinka iyo qalabka ay keeneen, waayo wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga uu ka qayb qaadanaya. Dadku waxay moodayaan inuu sharciyadda inuu yahay amniga ka qayb qaadanayaan. Gaadiidku waa ka dembiilaha qaada, waa ka qofka wanaagsan qaada, waa ka wax kasta oo wax sameeya, wax lagu wax fududeeya waa gaadiidka.
Bacaadda bawaagta iyo liisamada oo Ilaahay noo soo fududeydiyey aynu galbeed u doonan jirnay. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa wasaaradda gobolka loogu jecel yahay. Waxay u qabatay waxyaabo badan oo ay waddadu ka mid tahay. Waxay noo fududaysay oo inoo casriyeysay liisamadii iyo bawaagtii iyo bileedhadii gawaarida lagu xidhiiyey. Waxaan wasaaraddanu inaga mudan tahay in gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo
Dukumentigaynu Hargeysa u doonayno kharash badan ku gelaynay, haddii halka maanta laga qaadanayo, aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay waddadan. Halkay maalintii joogtay iyo halkay maanta joogtana inay aada u kala fog tahay. Maanta gebagabay joogtaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu horta aad iyo aad maanta maxaan ku idinka mahad celaynaa ka wasaarad ahaan arrintan xafladdeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu ay aad ugu dhibaataysnayd, in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo liisamada. Safarkii dheeraa ee ka bixi jiray bulshadan, safarkii dheeraa iyo kharashkii kaga bixi jirayba, maanta insha Allahu intaaba waynu ka raysanaynaa, waanan iska cashuuranaynaa. Oo waxaan leeyahay bulshada dee liisamadooda baabuurta ay wataan ha cashuurtaan hana qaataan. Kharashkii inaga go'ay aynugu doonan jirray Hargeysee Halkani wax walbay noo yaallaane, cashuurta la iska bixiyo hana la qaato.
Waqti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaasi u yimaado. Maanta mar hadduu yimi, waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta. Hawl badan iyo waqti badan iyo runtii dhaqaale badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Wixii la sugi jiray, Hargeysa loo soo doonan jiray, waxa oo dhan oo dee gobolkiina iyo xaruntiin idinku yimi runtii buu dee inoo fududaynayaa. Arrintan waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ku dheeraaday muhiimadda adeegan u leeyahay guud ahaanba bulshada gaadiidleyda gobolka. Waxaana uu wasiirku sidoo kale ka dhawaajiyey in 2 bilood oo cashuurdhaafa loo sameeyey gaadiidka bilaa sharciga ah.
Adeegan wuxuu ka mid yahay adeeg ka mida adeegyadii laydin bixinayey dowladda. Marka laga tago cashuurta yar ay idin siinayso, dhammaan mulkiyad kastoo qof bulu-aadan leeyahay wuxuu ku yimaadaa waa dowladda documentationka idin siisay. Gurigaaga waxaad ku haysataad ku leedahay aad ummadda kale kaga duwantahay waa mulkiyadda. Gaadiidkaagana waxaad kaga duwanaan doontaa waa mulkiyadda, waa lagu yaqaanaa maati. Laakiin hadday nidaam sharci gasho, qof kasta waxaa loo odhanaya buugaagi keen iyo laysankaagii keen. Marka waxaan is leeyahay documentkani wuxuu sugi doonaa gaadiidweynaha gobolka sidii ay u heli lahaayeen qofkii ay dhibaatada ku noqon jirtay inuu amba Hargeysa ama Berbera amba Burco u doonan jiray. Maanta waxaan is leeyahay adeegii waxaan idinku keennay gobolkii Sanaag, waxaana tihiin gobolkii shanaad ee adeegan la keeno. Waxyaaba badanoo culays idinku haba idin fududaynaya. Halka waxaad ku geli doontaa, waxaad ogtihiin in gaadiidkii saddexda wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidku, ay iska kaashadeen oo aanu siinay gaadiidka muddada badan dalka joogay iyo dadka hayntooda hooseyso ee suun gaadiid ku soo galay in la siiyo muddo cashuur dhaafa. Gobolkan maadaama ballaaran yahay, 2 bilood baad haysataan. Labada bilood wixii ka dambeeya ciidanka guud waxay ku amran yihiin inaanu gaadhi bilaa sharci aanu dalka mari doonin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.